Wadamada garatay gobanimadayada garwaaqsaday xornimo inanka rukuway gayqay kastaya guushayada jecel abaal goonaban garugoy abal goonaban goonaban abal goonaban garugoy midiku kalasiro gushaada necebe guntoosa iyo gudikan kala socda garab iyo xigaal gacal laygu dego libaxa kii geliya kii galadi ogaa kii galadi ogaay kala gaaray dadkani ka gargaara iyo ninkii goynayo cadowno kabadi gubay xaasidkaya godiyo ilmada ilmada goo maxaad igaga goyn ogalbadi kaniye ogalbadi kaniye cawri igaga goyn cawri igaga goyniye.
Aniga samaystee miyay soo siisay waa may oo suday dushayda miyaan sahal ku soo qaatay waa may ista siista dhuuxiyo naftiiseel humaan keenin saddex midab lahayga ku laran samada guudkeega 18day markaan suday ciidayda kuma helin sabaabee naf baan siistay calankayga.
Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkaa yar ee dhalinyarta ah videogiisa markii aan arkay, wallahi waa ka aamusi kari waay. Waxaan dhahay, Maxamed Dadaalow, haddaa cimaamada wiilkaa yar aad haysatid, wallaahi bilaahi talaahi ma dhowid baan dhahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arka yar cod buu hayaa, waa diyaaradii kuwii la hoosgeeyey ee saxda ahaa. Ilaahay cuqdada hanoo siyaadiyo, Ilaahay cuqdada hanoo, Ilaah noo siyaadi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa laandariskii dhiigga ahaa kaa yar, wallaahi bilaah. Halkanaa ka salaamaya, waa ku salaamaya. Videogayga hadduu kusoo gaaro waa kaa dambeeya. Nin horta kaalay, ilmaadareelo, waxaa la dhahaa qof Isaaqa oo bilaa coda ma jiro. Ilmaadare, anugu dhuunta waa iska waaya. Wadamada gartay gobanimadayada ha igu qoslin walaalo, waa dhacdaa, waa dhacdaa. Isaaqa keliya taana cod lahayn baan ahay anigu, ma fahamta? Waa isdhiibay. Laakiin balkan eega, ilmaha reer dhuunta saaran TikTokta, ilmaha yar waa qabsaday, caadi buu u qabsaday 24-kii saacadood oo dambeysay. Legend yar weeye, wadaninimadu ka muuqato, dhiigu ka muuqdo.
Abtii, magacaa? Waxaanad xidhantay waxay?
Somaliland.
Somaliland yaa kuu sheegay in Somaliland tay?
Aniga ole.
Adaa leh?
Ah.
Waayahay, madaxweynaha magicii?
Ciro.
Ciro. Oo caway, waxaan ku weydiiyey, Somaliland imise madaxweynaha soo maray?
Lix.
Lix baa soo maray.
Ah.
Waayahay, Somaliland keen, xashiishkan ku tuuraya.
Maya, aniga ole.
Adaa leh?
Ah.
Armeyna tuura, keen.
Maya, aniga ole.
Waxa weeyaan 34 sano oo xornimo ah, nabad lagu seexanayo, lagu soo toosayo, dhibaato la'aan. Waxaanu dheernahay qadaadweyntuna waa ayo 3 jir iyo 30 jir dhammaan Jamhuuriyadda barakaysan. Maalinkan 18 May waa maalin ugu weyn. Laga joogo 1960-kii ilaa iyo maalintay taariikhdu tahay 2025. Waxa weeyaan 34 sano oo xornimo ah, nabad lagu seexanayo, lagu soo toosayo, dhibaato la'aan. Waxaanu dheernahay qadaadweyntuna waa ayo ciidamada qaranka Somaliland. Maxaa leedihiin ciidamada qaranka? Maxaa leedihiin? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidoo kalena waxaan leeyahay, kumaan noqon weli qariib, hal maalin kumaan qalloon, habeenna kumaan dhex qadin, dhulkayga kumaan qawadin.
Ayagoo riyaa Landriska waan salaamayaa.
Dee niyo maamulayaashii iskuullada dhigi jiray update bay noqdeen. Annagu waqtiga ayagii maamulayaashan update-ka maanaan haysanay, carruurta horboodaya, tallaabaynaya. Annaga cidiyaha ayaga iyo suunanka ayaga iyo timaha ayaga iyo waxaasaa la fadhi jiray oo la oran jiray: ma labisan yahay ninkan iyo si wacan mau soo xaragoodo, dareeskiisa iyo uniformkiisa ma soo kaawiyeeleeyey, timaha miyuu xiiran iyo dhinacyada miyuu soo xiray? Waxaasay ka shaqayn jireen. Iminka haddaba waxaa soo baxay maamulayaal iimaanka laandirnimadu qanjaha joogo oo carruurtii inta xiisadihii qayb kala baxeen ayay yidhahdeen calankaan ugu buuxinayna. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo 7 jira, 8 jir oo sanka taagaada soo dhacsaday, waana sidee taayale, maasha Allah. Waxaad arkaysaa inan yar oo 7 jira, 9 jira, 8 jira, haddii u badato 10 oo guuto dhan oo ciidan oo hogaaminayso, horbooda soo tallaabaynaysa, sidan aad arkaysaan. Waqtiga ayaga annaga waxaa samiyi jirin. Markaa waxaan leeyahay, haddii aad arki jirteen maalmihii dhaweyto magaalooyinka waaweyn oo layskaga soo baxayo, banaanbaxyo laga samaynayo, maalinta qarannimada lagu soo dhaweynayo, Berberaa soo xidhay iyo Caynabo aanan ilaawin oon ka soo hadli kari waayey oon waqti u heli waayey, iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay markaa horta tartankii gobollada Ceerigaabaa guusha qaaday. Tiimka wuu soo tashaday oo waxaa la yidhi Ceerigaabaan cimaamada ku tuurnay, maadaama oo gacanna ay qaranka ku difaacayaan, gacanna ay ku dabaaldegayaan, yagaa saxdiya. Maamulayaashana waa salaamaya. Waxaan leeyahay dhallinyaradan dambe, jiilkan dambe way ka nasiib wanaagsan yihiin jiilalkii hore, si kasta haddii ay noqoto, hal miidiya hadday noqoto iyo hal iskuul hadday noqoto iyo hal si walba hadday noqoto. Waan hambalyaynayaa. Happy 18 May.
Innaga dee iskuulka xabsi ahaan bay waalidku inoo geen jireen, macallimiintuna tababar military bay meesha nagu siin jireen. 12 sano oo tababar militariyan soo qaadan. Waariya, ma maqli jirteen Chinaha markay ardayda iskuulka dhameeyaan hal sano oo tababar military loo diraa? 12 baynu soo qaadanay. Waariya, mar timaheena laga shaqeeyo, mar cidiyaheena iyo sharabaadyadeena laga shaqeeyo iyo dariisyadeena, mar moobiladan laydinka qaado. War waa maxay iskuulkan ardayda sameecadaha loo keenay ee calamaanta iyo moobilada la ordaya? War ardayda maan maamulka laga qaadin? Ma iskuulkiiba wax iska bedelin maamulkii iyo macalimiintiiba si u jilcay, mise dee annagaa naxariis loo hayn oo aan dee berigaa ummadda ka tirsanayn? Yaa ninku neceba suuxe wiglada sax say u qaybe. Ma iskuulkada waxaan ugu dhigtaan? Ilaa annaga weydinkii noo dhigi jiray ina Cumar Qadhoon ee dunqaale bixi waa. Ilaa iminkaan isweydiiyaa ina Cumar Qadhoon ciday tahay iyo Caasha Calam. Soo ninka wax noo dhigi jiray waa maxay ardaydan xayaadaysa ee maamulkii iyo macallimiintii saa hor boodaysa wixii laisla jaasayaan? Yaa halkada annaga nagala gogoysa, halkada annaga nagala ficitamaysa, maxaa idinka cunna? Yaa wallahi anigu waxaan waxba ka garan maayo niyo halkan kala gogo-ayo. Mobil yaroo qadaafi aad soo qaadanaysaayo, markaasaa lagaa qaadayaa, markaasaa teeramka dambe lagu siinaya ama lagu oranaya waalidkaa u yeer, waalidkaabaa kuu qaadaye, adoo ilaaweyba mobile baad iga qaada. Waar waa isagii oo kiyo dhasaystay oo aad garanayba. Mise annagaa wax naga sii ahaya niyo berigaasoo yara dhinayn, kuwa naga yara caqli badan yihiin. Maxaa siya, maxaa isbedelay? Waar bal ii soo qora wixii berigii iskuulkan idinku dhigi jiray iyo sidii laydin geli jiray. Ilaa anigu inaan maanaha iskuul kala dhigan jiro si yaa maanaha meel xabsi joogi jiray iskuul haystay inaadeer.